Horta fiir, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer? Waxa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahayna u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday ma socdaa? Ha, owlaad kalea u joogto. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay. Habeen iyo maalin waxa uu la seexa la'yahay oo la harsa la'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay? Waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow rabbiyow, beesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamaca laigu maray.
Wallaahi waxna waa fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan Alla iga dhigaa dadka curyaamiinta.
Fursadaasaa u furan.
Handicap fursadaasaa u furan asylumka.
Laakiin intuu ka xaraysanaa Intuu ka xaraysan karaa? Intuu ka xaraysanaa?
May lacag Lacag loo yar aruursan horta asylum ku xaraysatid toban dhowr kun.
Ii sheeg.
Qiimuhu hadda waa kacay. Loo drama dhulka haysta, looyaraa loo wada baahan yahay. Immigration lawyer saa ku heshaa waa sii adkaanay. Hadda lawyer sii qabso immigration waa kula talinaa. Xalaalka yarkaana hadda waa kasoo cararta, waa maqlay already. Xalaalka waa laigu maqan yahay. Wuu soo xarooday odaga wuu soo xarooday, qolkuu soo galay. Xalaalka yaraaye mataqaanaa miiska hoostiisa lacagta uga qaadan jiray wuu ka soo xarooday. Xalaalkii waa ka soo carartay. Noloshaada dhibkaasoo dhan waxaa ku geliyay niiko. Adiga ciduro kuma haysan, garbasaara dhexda ku xiratay. Ha kaa saarta aabbo, ha kaa saarto. Haddaan la kala farxan sidii gonayo iswasta ee ay dhalaan. Siida abti dhiiqayso karbaash toos toos.
Wallaahi Waa run, haa.
Qalbigaa la isqarxinaya. Niiko ma shaqaynayso adoo jar xilligaa mataqaa meeqa saacay Maraykan u taha. Odaga hooyadii harsimo waa ka tegey, ishiyaa wareegtay. Qofku markuu dhafro waxa lagu yaqaanaa ish waa il go'aya. Hooyaad iyo harsimo waa ka tegay, ma seexdo, hurda waa dhammaatay. Anigii waxaan soo kaca 5 maqribnimo. Wallaahi jeega jeegaan u seexdaa, kurba ima hayda aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, silaan dhiranimo lahan u noolaa aab. Curyaanna ma ihi nin xataa xamaalo karaan aniga haddaan xitaa miis dhigto adiga, laakiin xagaa kuu naf curyaan ba goorad ku socdaata tii kale laba barafka dhaweeda kaaga jabtee, labada lugoodba waa jiidaya, saxaradaa lagaa qaadaaye. Maxaa kuu xala? Dadaan rabtaa inaa cayd.
Ninkan horta fiir, ninkan cuuryaannimada maxaa u dheer? Waxa u dheer mataqaanaa? Owlaad uusan asaga dhalin oo manidiisa ahayna u joogto oo nin kale dhalay. Abtii fasaxa aan socday ma socdaa? Ha, owlaad kalea u joogto. Abti maqle ninkan Hadduu leeyahay,
Ilaa ninku waa nin nagu nafisaya hadda marka ninku dembi ma lahan abti. Ninku waa nin nagu nafisaya ehelkaa. Ninka waa nin macnaha ninka sidiisa nin ciddi hoostiisa qodax uga jirto iyo nin gurigiisa ka gubanaya labadaba abti waa dhibaataysan yahay wallaahi.
Ninkan guriguu ka gubanayaa, waxaa la hayaa
Nin guriga ka gubanaya noloshu maya. Islaanta waa la iisoo dira wallahi, telefonkeeda waa hayaa. Saddex wallaahiyad waa hayaa gabadha sawirkeeda iyo telefonkeeda waa la iisoo dira wallahi abti. Arrinkaasna waan maqlay nin Abgaala inuu ninkaan si xun u galay oo dhibaateeyey oo mataqaanaa dabamareeyana waan maqlay. Ma garanaysaa? Arrintaasu waa arrin dhibaatadeeda leh, arrin dhibaatadeeda leh. Qofkuna hadduu reerka xaggeeda ka guban yahay ama guriga xaggiisa, niman yahow, wuxuu sheegaya ma yaqaano, uncontrol waayo. Qofka haddii arrimo problem family ay haystaan, wuxuu ka sheekeynaya ma yaqaan meel u socdo. Topic buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya, mid buu ka hadlaya, mid kaloo ku duulaya.
Ilaahay naguma keeno abti. Ilaahay inti muslimna kuma keeno.
Ilaahay naguma Ducaysan.
Ilaahay inti muslimna kuma keeno. Cunugiisa wallaahi wiilash labada cunugow dhalay ninkii dariska hay u egyihiinaan ku idhi oo meesha laga jeexay, ninkii Abgaala laga jeexay waay. Markuu arka waa naxa qaq inta loo yimid aa layidhi, "Waryaa, naagtan iska fur, waa kaaga dhammaatay." Markaasuu yidhi, "Aniga meherkii hore keygii horreeye marka waxaan ku qabaa," uu yidhi, "halkaas ima ilmo kale naag dambe ima rabto, aniga lugaa iga maqan, wax kale heli maayo, ilmahaasaa macnaha iska shinsana." Ilmihiina uma eko, waa ilmo raxan weyna oo hooyadood ilmihiina waa Abgaal, waa galmaax waay. Ninka dhibaatadaasaa iskugu biirtay. Habeen iyo maalin waxa uu la seexa la'yahay oo la harsa la'yahay. Naagtii ilmaha waa looga dhalay. Ka warran Gurceel seen ku yeel meeshay lahayd ma dhigay? Waa dhigay.
Wallaahi bilaahi wallaahi iyo taan diinta Islaamka ka baxa waxaas inaan sheegaan diidanaay. Ilaahow rabbiyow, beesha aan joogaa ila go'daa. Xogtaas familka asagoo uu ka dhashaan ka helay magaca Ilaahay waan maqlay, laakiin waa ka xishoonaya aniga.
Wallaahi anaa waxaa laigu dhaartay kutaab jaamaca laigu maray.
Wallaahi waxna waa fuusta, waxna waa xaqiiqo. Wallaahi waa taan awlaad la'aan Alla iga dhigaa. Familka asaga kuwa la naas la nuugaa ii sheegay, naas kuwa asaga la nuugay, nin nuucaasaa la gogosay waa haru naga dhintaa layidhi. Ninkaan aan la xifaaltamay sidoo annaga mataqaana noo fiirinaysa, nin naga dhintay waaya, naga geriyooday oo aan nidhi war balaaya ha kugu dhacdee.
Ilmahan adigu maada dhalin, naagtaana meher waxa weeye way kaa furanta, kaa fasakhan tahay, iska tag. Naagteydii waa naagteydii. Habeenkaasuu naga dhintaa layidhi. Adigu media intuu soo gelin ka hor naga dhintay. Nin marka stress ku furan yahay oo naagtiisii loo wasay oo nolosha ka dhacay oo waxa weeye iska qaylinayaan la dagaalamaynaa. Annaguna mata gacantaa nooga dhacday inuu Maraykan gacan u gala maana rabin, miskiinka inuu iska ceeshaa rabin. Gacantaa nooga dhacday. Waxa weeye waxni wax laga hadla ma dhamo, waa wax karaahiyaa oo aan garan wax u daran iyo wax u ron midna aan kala garan. Ma kala gartaba abti, wallahi ma kala garto.
Maya, ninkan abti ha baxshahe dee, ninkii candha weyne.
Candha weyne ha kaa saarano kayntan asaga ku soo geliyay aabbahaagii curyaanka.
Abti, weliba ana hadda waxaan kuu hayaa xogo badan oo kalaan kuu hayaa.
Ha qalbada la
Xogo kalena waa kuu hayaa. Haa, xogo badan aan kuu hayaa, laakiin si sidan kuwaas kuu siinaa.
Haddii sheekadu sii adkaatana, hadday sii adkaatana, aniga meesha ugu dambayda proofaan hayaa. Hadduu yidhahdo arrinkaas waa been, uu beeniyo, uu soo fariisto, proofaan hayaa. Aniga waa ku sii hanjabayaa, weliba proofaan bannaanka soo dhigayaa oo ummadda ay wada maqlayaan oo codka la wada yaqaano oo qofku yahaa la yaqaano, qof xogtiisu rasmi tahay. Hadduu yidhaa waa i been abuurta ama waa i cayday ama been baad arrintaas ka sheegtay, hadday afkiisa ka soo baxdo, caddayn baan keenaya, waa caraynaya. Car ha yidhaahdo, car carar ha yidhahdo, waa caraynaya, bannaankaan xogtaas keenaya. I don't want inaan waxyaalaha qaar iyo privacyga dadka uga wada hadalnay bannaan keeno, laakiin hadduu yidhaahdo arrintaas waa been ama wuu been abuuranayaa, waa keenayaa bannaanka. Wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda asagaa leh. Siida Xasan si toos.
Aad iyo aad.
Kawaanaya waa kawaanaya, kawaan ku saaran yahay.
Maya, ninkan horta qalbadaa
Habar waalan kawaan ku saaran yahay ya.
Ma la sii daynayo, fiiri. Shalay Uu macnaha shalay markuu diganayay uu boodayay, waxa intaas sharaf darrada u geysatay magac aad heshidow islahay, laakiin magacii wuxuu ka helay masiibo 200 oo views ah oo nin walaalkiis ah ka doortay.
Qalbadaa la jebiya.
Bal fiiri. Candha Intuu usoo qabsado qolka, haa, qolka candho usoo qabsanaya, markaasuu hadalkaaga markuu bilaabo oo tiishka qaato, intuu usoo fuulo oo uu leeyahay haye faq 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 faq, weliba sida midgaannimada.
Views muxuu yahay? Markaan soo baxana ninkuu bilaab garbasaar soo xirtay.
Waa kaasaa garbasaar soo qaatay. Soo naasi Waaweyn.
Garbasaar soo qaatay. Taroligii soo ag dhigtay, ninkuu bilaabay inuu uga hor niikiyo. Hooyadaa u niiki, aniga ii niiki maysid. Hadalkaas aniga ii niiki maysid, qoon kale u niikida raadi, aniga maaha kuwa u niikinaysid. No way. Ima niikinaysid hal maystaan aqaanaani munaafiq laymaba tusaba aniga ya.
Niikow bilaab. Fiiri. Muxuu la ooynayay? Haa, muxuu la ooynayay ooyinta beenta? Muxuu la ooynayay? Laakiin aniga maraan waxaan isdhihi jiray niyo ooyintaana mati ilmihiisa la ooynoyaa isdhahay gariiqaan.
Mid kaloo lagu dhex qabsada tii dhibaatada loo geystay iyo sida loo bahdilay iyo mataqaana meel kaleeto ka oynaa. Adeer Fahad, ninka meel waxa u daaran hees kala u daaran. Waxa yarkaa uu mataqaanaa full stamka ka jaro wixii siiyaa micnihii hawl lagu wataa. Fiiri, unsigiisa meel kale ka daaran. Waa nin fooxiisa iyo unsigiisa uu meel kale ka shidaya. Macla kaa oli waaya abtimaada wax garan, unsigiisa meel kale ka daaran ya.
Qalbadaa jaban, qalbada caawa ma seexanayo, ha wareego meelaha, ha waasho, ha dhaco, dhirka ha ku dhaco.
Qalbadaa.
Ma war haddaa lagaama haraayaan ku dhaha, wallaahi oo bilaa inaan lagaaga haraynan ku dhaha.
Teer Soo ma usan rabin caan dhalaan ka dhigaa, caan caalamka ogyihiinaan ka dhigaa, internationalaan ka dhigaa, international wargeysyada hadda caalamka iyo Twitterka soo hadda kuma daabacno. Caan nadiif nadiif dhalayaad noqonayaan kuri, anaa ku idhi, I promise you inaad caan noqotid, laakiin maxaa caan ku noqotay? Waxaa caan ku noqotay ayaa su'aalo ka taagan tahay.
Waxaa lagu soo qoray joornaal wiil iyo hooyadiis oo isku aabba ah, hooyadiisna Cadar Warsamaa la yidhaha, asna waxaa la yidhahdaa in Warsame. Maxay tahay magacan? Dadkan ma isla dhaleen mase waa isdhaleen? Ina Warsame Deble waa garanaye, ilmo Warsame, Warsamahan soo ma ayadoo dhalay, ma ayakow dhalay? Waa in la caddeeyo waay. Ninkan waa in dhiig laga qaado dowladda Maraykanka hadda. Qofkan waa joogtaa, si toos ula socotaa.
Maya, dowladda Maraykanka akhbaartaas bay Akhbaartaas abti aniga dee abti Waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo aniga.
Waa haysaa akhbaarta, haa.
Marka dee nin oday ahoo miidiyihii laga yaqaano, dadka kala garanaya markaan aan ahay ay ogaadeen. Aniga dee looyaradiidina contactiyaan ka hayaa, way la soo xiriirtaa dowladda qeybo ka mid ah. Waxa weye contactiyaan kala haynaa. Weli waxbaa iigu dhiman, alaabaa iiga maqan, xisaabo badana iiga maqan, ma garanaysaa? Marka aniga qofkii dulmi iyo qababac nala soo raadsada, updatekiisa waa gudbinaynaa, dhibaato ma leh. Adduunyadu hal maalin waaye, hal meel waaye adduunyada dhan, hal meel ay adduunka noqday. Haddaan Muqdisho joogo iyo haddaan Idan Bareeri joogo iyo haddaan Minneapolis joogo iyo haddaan mataqaanaa joogo, waa isku mid. Just hal telefoon dirtid wey, hal email oo bilgsiid, micnihii wax cusri weyn ku xiran maaha.
Uma baahnid xitaa inaad micnihii aadid luuqad baratid, Soomaaliyaad qori kartaa.